Bismillah, waa anigoo Radwaan Ismaaciil ah oo ku magac dheer Redhe. Waxaan halkan ku duubayaa maanse ka mid a silsiladii Dareen Bulsho oo taariikhdeeduna curatay 2dii bishii labaad 2022-ka. Waxay leedahay: Horta waan ku diirsaday xaqa aad daboolkiiyo daaha aad ka qaaddo, dayax weeye maansadu ilays lagu dareemee, kuba daalin maayee dulucdayda gaarkee runta loo daliilsaday haddii aanu soo dego ku deeqsiiyo sheekada. Dareen Bulsho xogteediiyo markaan dhuuxay deeley, anna dooda maansada waxa aan ku sii daray. Duqu miyuu ogsoonayn dacallada Shiniiliya Diridhaba inay tahay daartii midnimadiyo tii guusha dihatoo, rugtii daalimiintiyo mooryaan dadqalatiya lagu dumiyey duulkii dilaalkiiyo malaalkiiyo u badnaa danaystaha. Duqu miyuu ogsoonayn halgankii daraadee lagu doonay guushana, duqaydiiyo waxgaradkii dermakii u fidiyee dhaydii ran siiyee aayaha deegaankiiyo danta kala xaajoodee daadahshay inaan ahay. Duqu miyuu ogsoonayn bishii Ogost dabkeedii markii dowladnimadii habeen baas u soo dumay, nin waliba docdiisiiyo dantiisii ka raacdeen naflacaari door biday, dalka kii u soo hadhay dibad tegin inaan ahay. Way dhacdaase dunida ruux dadaal u soo huray qof dafira abaalkii. Duqu miyuu ogsoonayn xilka duudka loo sudhay dadku inuu u siman yahay, hashii loo dagaal galay dambarkeeda maandeeq lagu doojin reer qudha. Duqu miyuu ogsoonayn ballandarriya eexduba dembi weyn inay tahay, gafku dalaq yidhaahdiya dariiquu majeertaba diiwaan qoraayoo duugoobayn inuu jiro. Dad horena siduu yidhi, saddex baa haldoornimo kaa xayuubsha darajada, dar allee gar eexiyo dabacsani guddoonkiyo diifteeda gacan madhan. Dad waxaad u talisaa ama daadahaysaa markaad deeqsi tahaye, adna duunya bixintu dabcigaaga maahoo dameer quudhi mayside, diihaalka baahida daaqad baa lagaa tusay. Waa dabeecadaadaba dadka kala xigsiintuye, duhur iyo habeen baad dhagax buu dalxiistaa, gobollada deegaankiiyo degallada kalee badan, waa su'aal da'weyn leh, ma wax kaa dabraayoo kuu diidan baa jira. Waa iga dardaarwarin gaashaan daruurkuye, dustuskiiyo khiyaalkiiyo dadku yaanay kugu garan dabcigaaga saarka leh. Waxse aan ka didayoo jidhku iga damqanayaa, meydkii dadkaygoo weli dooxa yaalloo dugaag feenanayaan, in la ii daneeyiyo bildifaaxa jooge tacsi nooma soo dirin. Maxaan doodba celiyaa asay dumarka qaadee murugadu dilootiyo, da'yar aabba weydoo daaduun ku nool baa daaradayda jiifoo, daryeel aan u raadshaa, sidaas buu duleedkiyo weli cadow dushaydiya duulaan u meeraa degmadii u joogaa. Dalandoolkamaan bixin dirirtiyo colaadoo dabku waa holcayaa, layma diirnaxaayee daranyaan ku noolahay. Daacadkaan u haystee wuu kaa dambeeyaa, boholaha la daday iyo dabin ugu shirqoolmay, dakharkii siduu yahay, halkeebaase kuu daran, maxaan kugu daweeyaa, xal sideen u doonaa, duqu ima yidhaahdoo iima soo dabcaaye, qalbigiisu danab iyo ma dhagax dixeedba. Mise duulka nacabkiyo danaakilada caydhuu dusha kala socdaayoo ilbuu noo dabayaa. Duqu ina qayaadow, dabcan waa awowgaa, dubkaa kuugu yaalloo ceebta waad u diidee, bal maxaa isu keen diray, siduu noogu dayayaa, ma xumaan dahsoonoo dadku wada ogeyn iyo dekanooyin baa jira, adaa dookh yaqaanee dabcigiisa noo sheeg. Dulmigii shalay jiray maantuu ka darayoo daahnagama saarnee, ma runtaynu diidnaa dabool aynu saarnaa. Ka dartoo darjiidhaye, waa su'aal da'weyn loo duniduba ka yaabtee, ficilkii daraad dhacay dallacsiinta jananada ehelkiisa loo daray muxuu uga dan leeyahay? Darajadu ma faanbaa, dhaantadu ma digashaa, nin jeclaysidoonkiyo dustuskaaga reernimo diintee kuu bannaysood u daliishanaysaa. Waxaan ugu dambayntii deelayda maansada doodaba ku jarayaa, diiftiyo abaaruhu waa dabayl fariinoo rabbigeennu soo diray, dunuubtaan samayniyo.
Dulmigaa u sababo waa lanoogu digayaa. Daa'inkeen intuu taas colaad noogu sii darin, duqa aan ka cabannow, duni laguma waaroo aakhiraa dambaysee, maantaba isdaba qabo dibnahaygu ii xidhan.